Arrinta uu ka dhawaajiyey in badan baan inagu soo celcelinay oo TV-ga Warsan TV aynu kasii daynay inay jiraan xulufaysi ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo loo yaqaanay, oo ay iska waxa weye bahaysteen ama iska ka midaysan yihiin sidii loo burburin lahaa, meesha looga saari lahaa maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Maxamuud Xaashi laakiin wixiiba isagiibaa fashilay oo banaanka keenay. Ceebna Saciid Cabdulaahi Deni intaabaa ugu filan. Waa haddii qof siyaasi ah uu ceeboobayo oo ceebtiisa banaanka la keenayo o la fashilinayo, intaasaaba ugu filanba. Uma sii baahna xataa siyaasad kale oo laga sii falanqeeya maanta waaqica dhabta iyo sidoo kaleeto go-aanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Intaasaa ceebi ugu filan. Ninkana uma ceeb qarinin oo wixii dee lagu heshiiyey sir bay ahayde oo muusan qarinine banaanku keenay. Bal waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, Somaliland waxay diyaarisay kumanaan ciidana. Waxa ay mar walba soo bandhigayaan ciidamo tiro badan oo tababar loo xidhay oo la doonayo in howlaha ugu horeeya lagu fuliyo. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca SSC Khaatumo iyo ciidankooda, maamulka Waqooyi Bari iyo ciidan ahaan labada maamulna isbarbardhig baan ku samayn doonaa. Qorshayaasha Danina waan soo qaadanaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaagno. Waxaan maqli jirnay waddan baa intay duufaani ka dhacdabay magaalo dhani qarsoonta ama ayba biyo ama ciid qulqulaysa ay jiidhaa. Soomaaliya maanta meesha ayay arrintaasi ka taagan tahay. Tuulo lagu magacaabo Kulub oo markaasi hoos tagtaa degmo ka mida gobolka Nugaal, waana tuulo xeebeed ah oo xeebta ku taalla, ayaa gebi ahaanba bacaadku uu qariyey kadib markii shacabku ay arkeen ciiddii oo soo guuraysa. Shacabku way ka carareen oo meesha way ka carareen, laakiin magaaladii dhannayd ama tuuladii dhannayd, sida aan muuqaaladeeda ama sawiradeeda aan soo geliyey barta Facebook aynu ku leenahay Warsama TV, magaaladii dhannayd way qarsoontay. Ciid baa qarisay ama bacaadka waxa loo yaqaano ayaa qariyay. Guryihii dhannaaba korkuu ka maray, wuu qariyeyba. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa. Waa musiibo, mid iyo labaan ka eegi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe ninka hadlayeed maqlayseen ee muuqaalka aynu ku bilownay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Xaashi. Waa wasiir hore oo Somaliland ah, waa haddana waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka hadda xisbi buu noqda aanu malayn oo xoogaa lambar labu soo galay waa dhawey doorashadii ka dhacday Somaliland. Si kastoy noqotoba, Maxamuud Xaashi waa nin deegaanadan Waqooyi Bari iyo Somaliland xuduudka dadka degan weeye ee dhulkaa kasoo jeeda weeye. Haddaan si kale u dhigo, waa nin kasoo jeeda Caynabi iyo Burco aagaas kasoo jeeda. Waa dadka dad usoo xiga Hartiga, Isaaqa Hartiga dadka usoo xiga weeye. Waa nin siyaasi oo muddo badan soo joogay, balse siyaasaddu laba unbay kaa dhigaysaa: inaad magudbo siyaasadeed aada noqoto oo siyaasaddii magudbo aad noqoto oo qofun meelaha iska qayb qaaliya sida Faysal Cali Waraabe oo kaleetiya aada noqoto, oo nin veylgareeyey oo waxa ku soo socda iyo waxa kasii socda aan kala garanaynin aada noqoto, iyo inaad noqoto nin gudbo siyaasadeed ahoo guul siyaasadeed gaadho oo bulshadaas ama gobolka markaasi la joogo wax ka gooya inaad noqoto. Labadaa mid unbay siyaasaddu kaa dhigaysaa. Markaad siyaasi aad u tafaxaydato, guntiga u xidhato, muddaday doontaba ha kugu qaadato. Dadku way kala nasiib badan yihiin. Qaybna dee waxa weye muddo badan kuma qaadanayso, qaarna muddo dheer bay ku qaadataa, laakiin labadaas arrimood mid unbay kaa dhigaysaa. Maxamuud Xaashi waxaan isleeyahay ma gudbo siyaasadeed buu noqday, sababtoo ah waxa kusii socda iyo waxa kasoo socdaba ma kala garanayaba. Intaa inuu dhaamo oo caqli dhaamana waan mooday. Waxay iyaga iyo Deni ku heshiiyeen buu banaanka la soo istaagay. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Puntland, shacabkooda iyo madaxweynahooda aan qayb ka noqonin dagaalka Somaliland lagu soo qaaday. Waa la og yahay inay heshiis wada galeen Saciid Deni iyo Ciro, oo Somaliland iyo Puntland ay heshiis galeen, kaasoo ka dhan ah inaan maamul dhexdooda laga samayno, maamulka Waqooyi Bari uusan meesha soo gelin. Waa la ogaa arrintaasoo heshiis bay wada galeen, laakiin waxay ahayd arrin qarsoon. Sida hadda ay Puntland u qarinayaan in loo qariyay isku ogaayeen. Wixiiba muun qarinin, banaanku keenay. Ceebna Saciid Cabdulaahi Deni intaasaa ugu filan markaan xaqiiqada ka hadalno, sababtoo ah ninka walaalkii wax u diidan ee nolosha u diidan ee horumarka u diidan ee maamulka u diidan ee inuu sidiisa unool siduu u noolyahay u noolaada u diidan, Dee maanta lagu faantamaya ninkii ishayeen uu ku faantamayo, uu leeyahay ninkaasaa maanta iga celiyey oo i garab istaagay. Dee ceeb ka maqanay ma jirto. Ceeb intaasi ka daran, taasi ka daran, xaqiiqada markii laga hadlaa ma jiro. Laakiin waxba lagaga goyn mahayo. Maamulkii oo qabanqaabadiisu socoto oo gogashiisi Laasacaanoo taallo yay isku dayeen Cire iyo Deni inay fashiliyaan. Dad baa loo soo diray, ciidamaa loo soo diray, propaganda la abuuray, si walbaa la iskugu dayay, waa soco weyde. Maantana maamulkii wakaa dhammaystiran ee maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo, ee madaxweynihiisii la doortay, ku-xigeenkiisii la doortay, baarlamaankii la, hay-adihii dawliga ahaa leh, ee hadda laga sugayo inay soo magacaabaan golihii wasiirada ama guddigii golihii fulinta inay soo dhisaan laga sugayo. Wariya xaal, waxba yaana hadal inagu daalinin. Somaliland iyo Waqooyi Bari ways hayaan, ways hayaan, dagaalkooduna ma dhammaanin, sababtoo Ceergaabaa maqan, xaruntii gobolka Sanaag baa maqan. Danina ma bixin karo oo heshiiska uu kula galay Somaliland ee haysta ku joogi kari mahayaan. Dadkii lahaabaa socda oo doonaya inay dib ugu laabtaan. Somalilandna ciidamay tababaranaysaayoo in lagu soo socdo waa og yihiin. Danina kama celin doono oo berito uma hiilin doono, uma hiilin doono. Magaaladana dee inta waxa weye lagu kala baxayo sidaasay ahaano oo hawsheedu way taagnaan. Ninkii lahaabayna u hari doontaa, ninkii lahaa ayay u hari doontaa. Ciidan iyo awood markii la yidhaahdana, Waqooyi Bari maanta cid kaga awood badan, maamul goboleed ka awood badan ma jiro, sababtoo ah dhul dhowr kun oo kilomitira oo aysan xabad kaleeto ta Somaliland ay ka dhacaynin bay haystaan. Waa amni, shacab isku duuban oo intaasoo milyan isku xidhanna waa jiraan. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inuu nin walba deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa inuu garto oo dantiisa garto. Taa unbaa muhiima. Inay wiilashaa Soomaaliya isku dhintaanna muhiim maaha, oo run ahaantii waan aad baan uga xumahay oo waxaan ku faraxsanahay maaha, laakiin way imaan haddii la dayn waayo daandaansi iyo sidoo kaleeto in nin walba iyo tabartiisa iyo dhulkiisa ku ekaan waayo. Dee waxa weeye way imaan, way imaan. Shantaado waxaa la yidhi aan waxa weye wax kaa reebin, waxa weye dhibay shantaadu kaa reebin baan ka wadaa, sharci kaama reebo. Haddii waxa weeye sharci iyo dhulkii la kala deganaaya, nin walba iyo dhulkiisa maamulkiisa loo madax banayn waayo, dee waxa weye shantaa la iskula tegi. Taana waa middaa. Awood ahaan iyo ciidanna maanta dee waxa weeye ama way isku dhigmaan ama waxa weye Waqooyi Bari baaba ka awood badanba markii loo fiiriyo. Taasina iyadana waa middaa. Deni iyo Puntland hadday riyo wax garanayaan baa leeyahay dabadeeday qarsan lahayd. Riyo hadday wax garan dabadeeday qarsan lahayd. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu wax garanayo, dadka garab ugu dhow, ehel ugu dhow waa dadka Waqooyi Bari degan. Dadka Waqooyi Bari degan buu ka dayn lahaa hagardaamadoo waxa usoo kordhay maanta ee banaanka u imaaday buu alxamdulilahi dhihi lahaa. Laakiin meesha waxaa ka cad inay jirto aqoon xumo iyo waxa weeye caqliyad marorsan inay jirto ayaa halkaa ka cad. Si kastoy noqotoba, Waqooyi Bari iyo Somaliland waysayaan. Ciddii soo dhex gashana dee waxa weeye dhinacay raacdo unbaa la arki doonaa. Waynu eegi doonaana innagana wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca haddii aynu u leexano, tuulo lagu magacaabo Kulub oo markaasi hoos tagta degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ee Somalia ee Puntland ayaa gebi ahaanba bacaad xabaalay. Magaaladaas way xabaalantay, sidaa dee sawirada qaybta hore baad uga jeedaan. Waxaa gebi ahaanba soo galay magaaladii bacaad guuraya oo sidii biyihii u qulqulaya. Guryihii dhisnaa kor buuba ka maray gebigiisaba. Magaaladii dhammayd way xabaalantay. Haddaad maqli jirtay magaalooyinka reer galbeedka iyo wadamada Yurub iyo Ameerika ku yaallaa xabaalmay, Soomaaliya ay maanta taagan tahay. Magaaladaas waa tuulo yar oo waxay ahayd tuulo xeebeed ah. Dad baa deganaa oo halkaasi muddo badan dee waxa weye halkaasi deganaa. Dadkii way qaxeen, dhimasho iyo dhaawac toona lama soo sheegin oo ilaa hadda lama xaqiijinin, laakiin guryihii iyo wixii alaab ahayd iyo wixii la haystay iyo magaaladii dhisnayd bacaadkii baa dul maro, way xabaalantay. Waa musiibo run ahaantii. Dee dadkii deganaana waa qaxooti, wax kaloon ku dhaho garanayo, de waa barakacayaal,